إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Hadalkayga waxaan u qaybinayaa saddex qaybood. Qayb waa intaanan dowrka haweeneydu ku leedahay dhismaha mujtamaca intaanan gelin ayaan waxaan ka hadlayaa sideedaba intaan wax la dhisinin waxaa ka horeeya in la eego qofka wax dhisaya. Intaana haweeneydu ayna dhisinin mujtamaca, waa in la eegaa qofkan wax dhisaya waa qof sidee ah. Haddaa hadda guri rabti inaad dhistid, waxaad raadinaysaa waa qof muhandis ah oo injineer ah oo weliba aad wax u yaqaana, si gurigii guri qurux badan u noqdo oo guri fiican u soo baxo. Intaanaan ka hadlin mujtamaca in la dhiso, waa inaan ka hadalnaa haweeneydan wax dhisaysa, qofkan dumarka ah oo wax dhisaysa, waa inaan ka hadalnaa horta iyadu maxay tahay, sifaadkeedu waa maxay. Hadalka marka saddex qaybood baan u qaybinayaa. Haweeneydan markay qof tahay oo keligeed tahay, sifaadka ay leedahay. Markay xaas tahay oo usra iyo carruur iyo zawj ay hayso, sifaadka ay leedahay. Marka ay mujtamacii u baxdo, wixii laga doonayo markay mujtamaci u baxdo. Haweeneyda muslimadda ah markay imaa inay gabar tahay la dhalay, inay tahay gabar walaal ah, inay tahay yacni hooyo, inay tahay inay zawjo tahay, caadatan afartaa xaaladood kama baxdo. Gabar inay tahay, gabadha yartaa tarbiyadeeda Islaamku waa ka hadlay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ku soo aroortay, laba gabdhood qofka tarbiyeeya oo tarbiyadooda hagaajiya, nebigu janno ayuu, ma arkaysaa, janno ayuu ay gelaysaa, janno ayuu gelayaa ama ay gelaysaa, hadday hooyo tahay ama hadduu aabba yahay. Waxay ku tusaysaa ihtimaamka Islaamku siinayo tarbiyada gabadha. Gabadha tarbiyadeeda ihtimaamka Islaamku siinayo ayay ku tusaysaa. Marka aad buu Islaamku ugu dadaalay. Walihada Ilahay wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Ilaahay wuxuu leeyahay qofka camal wanaagsan sameeya asagoo Ilaahay rumaysan oo mu'mina ama mu'minad ah, camal wanaagsanna la yimaada, nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa, nolol xayaat haadi ah ayaan adduunyada siinaynaa, aakhirana ajarkooda kii ugu wanaagsanaa baan siinaynaa buu Ilahay leeyahay. Nolosha wanaagsan rag iyo dumarka u siman yihiin, camalka saalixa iyo iimaanka u siman yihiin. Ilaahay marka subxaana wa tacaala, yani gabadhan marka la tarbiyaynayo, mowduuc dheer weeye tarbiyada gabadha, laakiin ajarka ay helayso iyo wanaagga laga helahayo diintu way ka hadashay, axaadiista nebiguna way ka hadashay. Xaas hadday tahay, hadday tahay hooyo, hadday tahay, ma arkaysaa, walaal, kulligeed waad ka dheragsantihiin. Gabadha marka muslimadda waxaa laga doonayaa inay noqoto gabar saalixad ah, gabar wanaagsan inay tahay. Wanaaggeedu wuxuu ku imaanayaa inay diinta Ilaahay iltisaamto, inay iltisaamto Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay shanta salaadood tukato waqtigay daahirka tahay, inay soonto bisha markay daahir tahay, inay sadaqo la baxdo hadday sadaqo haysato, hadday sako haysato ay sakayso xoolaheeda, hadday maxram haysatona inay xajka aaddo. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Hadday maxram haysato inay xajka aaddo, haddayna maxram haysan xaj laguma leh haweenayda. Haddayna maxram haysan xaj laguma leh. Maxramkuna waa inuu yahay zawjkeedii ama aabbaheed ama walaalkeed ama adeerkeed ama abtigeed ama wiilay dhasho wax kala garanaya. Anigu markii la weydiiye waxaan dhahaa 20 jirka Soomaaligu maxram ma noqon karo, maxram maba noqon karo, maba bartaanba. Masruufka islaantii baa bixinaysa, qawsaar yaroo halka iska fadhiya wey. Waxay leedahay nin baan la sii sheekaysanayaa ee orod caana noo soo gad. Markaasuu inta ordu caana soo gaday, gurigiina nin buu uga tegay oo maamadii hooyadiis ahayd la sheekaysanaysa ama walaashiis. Kaa maxram ma noqon karo. 7 jirka carabka ahu hooyadiis ulbud la daba wataa, wuxuu leeyahay ka fogow ragga, wuu dilaya, walaash wuu garaacaya, sida arigii buu u celcelinaya. 20 jirkaana caanaa loo diro, waxaa leeyahay nin baan la sii sheekaysanayaa, orod casiir iyo caana noo keen.
Kaa maxram ma noqon karo. Maamadu iyadaa lacagtii bixinaysa, asagii mas-uuliyaddii waa laga qaaday. Ilmaha waxaa la doonayaa maalintuu 10 sano jiro ninkan inuu guriga mas-uul ka noqdaa la rabaa. Ragga guriga markay wax cunayaan waxaa la rabaa inuu ragga u adeego oo ragga wax la cuno oo ragga warkooda dhegaysto oo ragga la qaybsado warka baa la doonaya. Wixii ma samaynayna innaga, mujtamac nooc kale u socdaana. Marka gabadhan saalixadda intaas waa laga doonaya. Waxyaalaha ugu weyn oo laga doonaya waxaa ka mid a gabadhu inay cafiifo tahay, inay dhowrsan tahay. Waa inay cafiifo tahay oo dhowrsan tahay. Waxay ku dhowrsanaysaana xijaabka ugu weyn, xijaabkana ugu weyn. Xijaabkanu eeg, geedka markuu qalalo oo caleentu ka dhacdo oo qoloftu ka dhacdo, muxuu istaahilaa? Wuxuu istaahilaa inta la gooyo in la shito, dab laga dhigo. Waa la goynaya, waxaa leeyahay war geedkaanu caleen male, waa qalalay. Adiga weligaa maaragtay geed qalalan oo la daayey? Soomaali ma daynayso, way goyn. Markaasay inta googooyaan yay dab ka dhigtaan. Haweenayda xijaabka hadday dhigto, geedkaa qalalan wey, qof kastaa damcaya, qof kastaa arkaya. Xijaabkaanu marka astur wey. Shuruuddii sideedda ahayd ee sheekhii muxadidka ahaa Naasirudiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala sideeddii shardi u sheegay xijaabka. Xijaabka haddii laga helo sideeddaa shardi, xijaab sharciguu noqonaya. Waa inay ku baxdo masaajidka, ku aado, waana sideeddii shardi wey. Waa in sideeddaa shardi xijaabka laga helaa ood masaajidka iyo bannaankaba ugu baxdaa. Waa inaad ku dhowrsataa xijaabkaaga. Xijaabku waa ku dhowraya. Laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah walyakhrujna wahuna tafilaat. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haweenay addoommada Ilaahay, xaasaskiinna iyo walaalihiinna iyo gabdhihiinna masaajidada ha u diidinina, hana baxeen ayagoo tafilaat ah. Tafilaat waa jamcu tafila. Waa inayna haysanin barafuun waxaan la yidhaahdo, waa inayna isku shidin waxaan bakhuurka la yidhaahdo markay baxayso. Waa inay dharkeedu barafuun lahayn, uusan catar lahayn, uusan bakhuur lahayn. Waa inuusan ahayn dhar qurux badan oo dadka soo jiidanaya. Waa inayna qabin kaba ay dhulka la dhacayso oo dadka u yeerayso. Waa inay tafila, waa inay iyadoo maar. Hadda cagsi baa la sameeyaa. Markay gurigeeda joogto waxay rabtay xiranaysa, ninkuuba ka baqayaa, wuxuu isleeyahay tanamay tanay tamay ku cuntaa. Markay bannaanka aadaysana waxa weeye hal saac bay iska shaqaynaysa, maantoo dhan way isqurxinaysa ooyay isu qurxinaysaa. Qofkaanayto belada isu qurxinaysa oo bannaanka ku sugaya. Waayo, waxaa la rabaa gurigaan inay isku qurxiso, bannaankana ay caadi ugu baxdo. Barafuun baa isku shubin, afkii baa la guduudsanayaa, ma arkaysa? Oo yaa loo socdaa? Talow xaggee loo socdaa? Horta yaa la ballansan tahay markaad isqurxinaysa? Ilaa dumar dumar isuma qurxiyaan. Ninkaagiina isumaada qurxin gurigaagii, dumarna dumar isuma qurxiyaan. Yaa isu qurxisa marka? Warkaaga cadde, yaa isu qurxinaysa adiga? Ma shaydaan baa isu qurxinaysa? Gurigaaga isku qurxi, markaa baxaysidna caadi u bax, dharkaaga caadigaa xiro. Diinta Islaamku waa sidan. Qofku waa inay cafiifo tahay oo dhowrsanayso oo maaragtay, ma arkaysaa, ay xijaabkeeda adkaysato. Waqti fitnaa lagu jiraa, zamanulfitna lagu jiraa. Niqaabkanayto waajib anigu ma lihi, waajib wey, laakiin weligay waxaan idin lahaa niqaabka xirta, yaan laydin aqoonsanin. Waayo Soomaalidu way iswaraysanayaan. Beri baa waxaa dhacday Sacuudiga xaafad Ruways la yidhaahdo yaa Soomaalidu degtay. Maqribkii baa raggii iyo dumarkii soo baxayaan. Sacuudigu waxay moodeen inay mudaharaadayaan, askarun baa la dul keenaa, mar kasta askarun baa la dul keenaa. Way arkeen Sacuudigii inaan dadkaanu dhibba wadin oo iska taagtaagan yihiin. Islaantii waa taagan tahay waddada dhexdeeda, ninkiina waa taagan yahay. Sacuudigii waxay wareysteen Soomaalidii madaxda, waxay yidhahdeen: "Dadkan maxay waddada la taagan yihiin?" Waxaa dadkan waa iswaraysanaya. Oo maxay iska waraysanaya? Islaanta waxay leedahay: "Waaryahe, roob ma da'ay?" bay leedahay. Roobkeeda maxaa ka galay iyada roob islaantan? Ninkii bay waraysanaysaa, waxay leedahay: "Ree hebel roob xaggii dhulkii roob ma ka da'ay? Ree hebel ma guureen?" Maantoo dhan war bay wadaa. Yaa yidhi ayada roob warayso? Ayada gurigaaga joog baa la yidhi. Inay inta waddo istaagto niqaabkan marka iska warranta, niqaabkan aan laga tegin iska warran baa ku xigta. Nin allaale ninkii waddo maraya, duqii ka warran buu leeyahay, carruurtii ka warran. Lama ogola duqii ka warran iyo carruurtii ka warran. Nin aad ajnabi ka ah inuu ku waraysto lama ogola. Ninkaagii ka warran, waa i furay, oo goormaa kala tagteen, oo waxaa ku geleed waxaan. Ninkan ajnabiga kaa isma waraysan kartaan, warkaan haydin galo. Carruurtii ka warran, carruurta maxaa ka gala isaga? Ma isagaa dhalay? Diinta inaad fahamtaan baa la rabaa.
Gurigii ka warran, carruurtii ka warran, reerkii ka warran. Halkanuu taagay, sigisku taagay, wuu ku sugayaa, wuxuu ku leeyahay reerkii ka warran. Dukaan baad gashay, bahalkan hayl miyaad tidhahdaan? Haylka hayl sooma gadataan? Waxaa tidhi waxaa rabtaa ama haylka iska badaa, bariis inaad gadataa rabtaa. Bariis markaa rabta inaad gadatid, waxaad leedahay gacanta wax iigu shub, gacanta iigu shub. Laakiin dhihi maysid jawaanka dhan isii, jawaanka dhan isii ma dhahaysid. Waxaad leedahay gacanta iigu shub. Gacantuu kuugu shubay. Markuu gacanta kuugu shubay bariiskii waad eegtay, waad ursatay, waad eegtay, waad ursatay, udugiisu waa fiican yahay, bariiskii waa qurux badan yahay. Bas waxaad leedahay jawaan bariisa isii, jawaan hee bariisa isii. Mar haddii wejigii aad fayday, mar haddaad wejigii fayday, wejigaagii iyo jirkaagii waa la arkay, jirkaagii oo dhan waa la arkay, wax kuu qarsoon ma leh. Marka waxaa la doonayaa niqaabkan inaad ku dadaashaan, inaad xirataan ku dadaala, khaasatan bixadrati alajaanib. Markaad niman ajnabiya la joogtaan wejigiina, xataa haddaadan niqaab haysan, garbasaarta iyo waxa sanka iyo waa la qarsadaa, afka iyo oo iska soo taagan tahay, lama rabo warkaas. Haddaadan xataa niqaab haysan, wuxuunbaa maaragtay markay raggu kuu yimaadaan wuxuun wejiga saaro, markay kaa tagaana iska qaad. Arrintan gabadha saalixadda ah waa inay ku dadaashaa cifadeeda, xijaabkeeda. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku ilaalinaya cifada oo lagaa doonayo wareeggaagu inuu yaraado. Wareeggaaga yare, socodkaaga yare. Socodkaaga hadduu bato, lugtaadu dhaqaaqeedu bato, waxaad la kulmaysaa khaladaad badan baad la kulmaysaa. Daruuro u bax, dantaada u bax. Islaam kuuma diidaya inaad dantaada u baxdid, laakiin mool hadda waxaa soo baxay wadaaddo fiican baa soo baxay oo macnaha yani ilbaxa iyo gabdho ilbaxa oo indhaha xiran oo waxbartay oo marka gacanta inta laysgashadaa moolasha la wareegaya. Wartan maxay tahay? Anaa qaba. Oo hadda gurigaagay xaas ku tahay, moolkana Maxaas bay kugu tahay? Midda kale, middaan indhaha xiran taadi inay tahay iyo in kale maba ogin ba annaga. Marka gacmahan laysqabsanayo moolasha, gacnahan moolasha laysqabsanayo iyo laysla wareegayo iyo moolka laysla tegayo iyo dukaamada lagu wareegayo, wax wanaagsan ma ah, dhaqan xun weeye. Dhaqan culummo iyo caamo midna u fiican ma ah, dadka wanaagsanna kama suurtoobaan. Waa ceeb weeye, xataa dhaqanka islaamka ceeb weeye ninku inuu haweeney inta gacanta qabsado yidhahdo waa xaaskaygii, oo maaragtay gacmaha inta laysqabsado waddada la marayo. Waa diyaafa, waa wax xun weeye. Diyaafadu waa wax xun weeye. Dadka khansiirka cuno unbaa laga helaa diyaafada. Ama ma arkaysaa, diyaafadu waxaa weeye qofku inuusan khiiro lahayn oo uusan carruurtiisa u khiiranayn iyo maarata. Marka haweenaydaada mool inta la tagtid gacantaan qabsanayaa oo waa isla wareegaynaa, arrin saxa ma ah. Haddaad suuqa wax ka soo wada gadanaysaan soo gata, idinkoo dad caadiya soo gata. Haddaad wax qabsanaysaan qabsada, laakiin fasaad ummadda yaan loogu yeerin. Culummo iyo caamaba ummadda fasaad yaan loogu yeerin. Waa arrin muhiima weeye, cifaday ka mid tahay in wareegga la yareeyo. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku nagaada, daruuro u baxa, waxaad soo qabsanaysaan soo qabsada. Warka badan iyo maaragtay iyo xanta badan iyo wareegga badan iyo hadba guri la tegayo. Saxaabiyaadka qaar waxaa ka sugnaaday markay baxayaan dhagax bay afka gashan jirtay. Waa wax sugan wey. Dhagax bay afka gashan jirtay sayna u hadlin. Dhagax yaray quruuraxa afka gashanaysa, markaasay iska soconaysaa, hadalkay diidaysaa. Laakiin innagu waa hadlaynaa, maantao dhan waa hadlaynaa. Waxaan ku hadlaynana waxaa laga yaabaa wax badan inay khayr ahayn. Marka waxaa la doonayaa wareegga moolasha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay guryaha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, wuxuu ugu neceb yahay suuqa, aswaaqaha. Suuqu waa maaragtay iska ilaaliya. Waxaad iska ilaalisaan waxyaalaha shaydaanku idinku jiidanayo oo cifadaada waxu dhimaya. Waxaa baryahan soo badatay sixir iyo il iyo jin iyo dumar le jin baan qabnaa iyo sixir baan qabnaa iyo il baan qabnaa iyo meelo jinka lagu saaro shaydaanku. Marka waxaa jira waxa la yidhaha sadu dharaa'ic, baab la yidhaahdo sadu dharaa'ic baa jira diinta. Wixii kuu geynaya wax khaldan islaamku waa xiraa. Gabar baa uuraysatay, yaa ku qabaa la yidhi. Waxay tihi nin jina i qaba. Oo ninka jinka magaciis Caytamuus. Oo Caytamuus goormuu ku guursaday? Waa hor i guursaday, hadda 2 sanaa isqabnaa Caytamuus.
Oo yaa kugu nikaaxay? Waa jin ninkaygu, idinkuma aragtaan. Haye, oo hadda uurkaan Caydamuus baa kaa keenay? Haa, Caydamuus baa iga keenay. Oo see ku ogaanaynaa Caydamuus? Idinkuma aragtaan, aniga ninkaygu waa jin. Albaabkii zinaday furtay, albaabkii zinada ayay furtay. Marka waxba kama jiraan, wax ka jira male, shaydaan baa qaba, Caydamuus ma qabo. Waxa weeye marka arrintan, ma arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, arrimahaas in layska ilaaliyo oo jin baan qabaa, kadibna wadaad baan u tegayaa, kadibna wadaad baa jin iga saaraya, wadaad baa jin iga saaraya, oo marmarna meel baa la seexanayaa oo biyaa la isku shubayaa, oo 3 beri baa biyo lagugu shubayaa, biyo wax lagu akhriyey, Qur-aan lagu akhriyey oo jinka lagu saaro. Waa wadaad gaajooday, waa nin raga oo raba inuu shaqaysto wey, waa nin gaajooday oo meel wax mariyo waayey. Markay dugsiyadii ka buuxsameen buu is yidhi jin clinic, clinic jin furo. Oo dumarku hadda kuwaanayta masaajidka fadhiya haddii la yaa jin qaba, nus baa gacanta taagaya. Waxaa qabtaanna ma leh, waxaad qabtaan ma leh. Qof Ilaahay taqaana oo tukanaysa oo adkaar akhriyaysa, jin ma qabtaan, jin ma qabtaan. Bini aadamka waa la khaldi karaa. Waxay dhahaan niman baa waxay u heshiiyeen nin imaama oo masaajid imaamkaa inay waalaan bay u heshiiyeen. Maalin jimca isagoo masaajidka u socda oo cimaamad cad xiran ayay laba ka hor timid oo waxay yidhaahdeen, oo hadda cimaamad guduudanna ma soo xiratay? Markaasuu cimaamadiibuu soo dejiyey, wuu eegay, mise waa cadda. Wuu iska socday, masaajidkiisii buu aaday. Maalin labaad baa saddex kale ka hor timid. Waxaad socotidba hadda ma cimaamad madow baad xiratay? Cimaamaddii buu soo dejiyey, wuu eegay, mise waa caddahay. Wuu iska tegey. Maalintii saddexaad baa saddex kale ka hor timid. Ma haddaad cimaamad cagaaran xiratay? Maalintii afraad wuu waallaa. Hadda haddii lagu yidhahdo jin baa qabtaa, ha, jin baa qabtaa, sitting roomka xalay waxbaa ka yeerahayey. Markaas wallahi waaba qabaaba. Nin guriga aabbihii gubay baa la yidhi, guriga walaashii gubine laga qabto siiro waabay xasuusiseen intuu ku orday, haddaanba soo gubayaa buu. Qofkaanayto yani jin ma qabto, laakiin haddii la xasuusiyo la jin baa qabtaa, jin baa qabtaa, marka dambe waa qabaa bay leedahay. Arrintaa arrin saxa ma ah. Jin ma qabtaan, shaydaan ma qabtaan, sixir ma qabtaan, il ma qabtaan. Qof Ilaahay yaqaano, adkaarta akhrisanaya oo caqiidadiisu Ilaahay rumaysan oo adkaarta akhrisanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Ilaahay eeg, waxbaan idiin sheegin, mustaqbalkiinna gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Walwal iyo walbahaar iyo cabsi iska saara, iska saara waxaas. Ilaahay tala saarta. Wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta, waxa kuu fiican Ilaahay baa og. Waan maalin dhawitaan u sheegaya qoladii Madiina takharujaysay, Faatimata binti Qays markii ay diiday ninkii ahaa Usaama inay guursato, oo nebigu yidhi Usaamo guurso, ee iyaduna ay tiri Mucaawiye iyo Abaajaha mid baan guursanayaa. May ogeyn mustaqbalka. Markay Usaama guursatay waxay leedahay wanaaggan kala kulmay weligay ma filayn bay leedahay. Umu Salama markii ninkeedii dhintay oy tiri nin ka fiican miyaan adduunka helaya, Nebi Maxamed baa guursaday calayhi afdalu salaatu watasliim. Waxay noqotay hooyadii mu'miniinta ilaa qiyaami saaca, hooyadeen bay noqotay. Adiga wax kuu fiican ma ogid. Wax kuu fiican waxaa weeye inaad Ilaahay tala saaratid, inaad Ilaahay isu dhiibtid, inaad Ilaahay ka cabsatid subxaana wa tacaala, inaad diintaada adkaysatid. Wixii lagaa rabana hadda waad aragteen, diinta waa lagu soo duulay. Gabadha muslimadda hadaf weeye, hadda hadaf weeye gabadha muslimadda ah. Waxa weye gaalo iyo gaalo raac baa u heshiiyey, ma arkaysaa? Waxaa la sameeyey wadaaddo ciyaalo suuq ah. Hadda waxaa aad u soo batay ke waddankan iyo adduunka o dhan, waana wadaad waana ciyaalo suuq. Marka waxay leeyihiin gabdhaha haddee xor weeye, gabdhuhu ha raaxaysteen, wada gabdhuhu xor weeye. Maxaa la yidhaahdaa, islaamku waa raaxo weeye. Islaamku waxaa fasaadkan jira, mu'tamaraadkii ku dheeraan mayo. Mu'tamarkii Beijing shalay muxaadaro maalintii doraad aan ku lahaa Isniintii, gabdho isugu tegay dhowr boqoloo meel, waxyaalaha i weydiinayaan waa la yaab. Waxaa ka mid ahayd yacni su-aalaha i weydiinayaan, sheekh, ninkayga may kufsan karaa? Waa gabdho muslima kullu xijaaban. Ninkayga qaba may kufsan karaa? Waa gabdhahana weydiinaya, waa muslim.
Soomaali may ahayn, uma badnayn Soomaali, waa dadkan muslimka ah ee waddankan u dhashay ee aan Soomaalida ahayn. Ma arkaysaa? Fasaad wey waxaan. Ninkaagu see kuu kufsanaya? Macnaha haddii aad moodkaagu fiican yahood faraxsan tahana, waa zawjkaagii. Haddaad caraysan tahayna, hadduu edabdarro kuula yimaado, maxkamaddaad tegaysaa, 2 sana la xirayaa. Marka labadaas sanana quraacdiisaa u geynaysaa, waxaad leedahay edab ma yeelataa, reerkaaga ku soo noqo. Hadda marka ninkan waaba ku qabaaye, see kuu kufsaday? Waa mas'alo yaab leh. Waa waxyaala hadda gaaladu wadaan. Mu'tamarkii Beijing 95kii, 95-tii, waa lagu daray in ninku xaaskiisa kufsan karo. Mu'tamarkii China Beijing 1995 waxaa la yidhi ninku xaaskiisa wuu kufsan karaa hadday good mood tahay, moodkeeda hadduu fiican yahay, waa ninkaagii. Hadduu waa inaad leedahay shaydaan meel kuu joogo, ninkaan markuu ku dilo aad ku oydid oo u tagtoo tiraahda kiibaa isoo dilay, oo dhowr beri la soo joogaysid. Waxyaalaha fasaadka socda ayay ka mid tahay. Waxyaalaha fasaadka socda waxaa ka mid ah shabakaadkan itisaalka oo gabadha muslimadda cifadeeda waxyeelaya. Aad baa waxaa looga hadlaa WhatsAppka, Facebooka, waxyaalaha loo batay ee gabadhii ay isdhigayso oo isku masawirayso oo meel kasta laga daawanayo oo meel kasta ay isdhigayso, cifadeeda waxbuu yeelayaa. Oo ma arkaysaa, dhaqanka wanaagsanna ma aha. Gabadha wanaagsanna waxaa inay ka shaqayso ama ay ismasawirto ama ay niman kula sheekaysato. Waxaad arkaysaa hadda gabar kasta nin baa shukaansanaya, wuxuu ku shukaansanayaa Facebook. Wejigaaga itusi, quruxdaada itusi, timahaaga itusi, intay ka dhacday. Ma hadhowna waxay leeyihin waa isguursanaynaa, I love you, you love me, may jeceshahay? Wax love leeyahay ma jiro, been wey, waa been. Waxaan yaa laydin akhrin. Adduunka waxaan ugu nebcahay "I love you, you love me". Meel kastaan ka sheega, waxba kama jiraan. Waa kelmado tuug, niman tuuga ay sameeyeen si dumarka loo khaldo. Waxay leedahay nin wiil baan saaxiibnay, su-aalahay weydiiyeen maalinta dhaweytay ku jirta, way duuban tahay, dhegaysta. Waxay tihi wiil baan saaxiibnay, aabbahay buu u tegay, aabbahayna qabiilkiisa u iigu diiday. Qabiilkiisa ha wuxuu yidhi ninkaa qabiilkaa isma guursanno. Horta waxaan ku weydiiyaa idhi wiilkan goormaa saaxiibteen? Wiil baan saaxiibnay bay leedahay. Bal khaladkay gashay arag. Labo, ayadii baa yacni go'aan qaadatay wiilkan inay isguursadaan ama ay israacaan. Waxay leedahay qabiil baa leh. Waxaan ku weydiiyey hadda haddii nin kuu yimaado oo aabbaha ku yidhaahdo isku qabiil ma nihin, qabiilkaagu dumar male miyaa mise rag male? Qabiilkaaga rag soo kama buuxo, kaco qabiilkaaga guurso, diintu ma diidayso. Idinka warkaan yani mushkilada idin haysata waxaa weeye waxbaad isfahamsiiseen khalad ah. 30 sanaa wadaadda khalad idiin akhrinaya. Waxay leedahay meherkaaga sheegaa leeyahay, markaasay leedahay juscamu i baraya. Juscamo free baa lagugu barayaa, kullu halkan juscamaa wada furan. Mid waxay leedahay kitaab ha ii dhigo masaajid, kitaab meel kasta annagaa bixinaa isagoo free ah. Waxaan diinta lagu khaldayo oo lagu ciyaarayo diinta islaamka. Marka waxay leedahay qabiil baa la iigu diiday. Qabiil waa lagugu diidi karaa, nin waa lagugu diidayaa qabiil. Qabiil ma lagugu diida? Ha kac, nin qabiilkaagaa guurso. Asagase ninkaan le qabiil baa la iigu diiday, qabiilkiisa mu guursado? Gabdhaa ka buuxee, malyan gabar baa ka buuxde. Wuxuu leeyahay odagu waa maadiyo, lacag baa la iigu diiday. Oo maxaad siinaysaa? Ma waraqaad siinaysaa? Waa lagugu diidaya haddaadan waxba haysan. Wuxuu leeyahay oday maadiya ii diiday. Faatima binti Qays markay nabiga u timid, amaa Mucaawiya fasacluuk, Mucaawiya wuxuu ku siiya ma haysto buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, gaajuu kugu dilaya. Wa amaa Abaa Jahmi bin Safwaan fa rajulu laa yadacu casaahu can caatiqihi, wuu ku dilaya 24-ka saac. Ama ma ahane waa safar badan yahay. Safarkaa laftiisa waan ka hadlay maalintii dhoweyd. Gabar baa ku imaanaysa, waxay leedahay 4 sanaa layga maqan yahay. War waxaan sax ma ah, diinna ma ah. Diintaan aan ku ciyaarayno inta ishagooganno oo gar dheer la baxno oo cimaamado saaranno oo islaanta indhe xirato, diintiina waa qasaynaa. 4 sano qof laga maqnaanaya ma jiro. Ma isqabtaan horta ninka 4 sano kaa maqan? Maraykan baan gaari ku wadaa buu leeyahay. Mid yar buu ku guursaday, tii way ogaatay, way qaylisay, $5,000 buu u soo diray, gaari four wheel drive bay ku gadatay. Wayna masayrsan tahay, wayna caraysan, hadba wadaad derbi taagan bay ku dhufanaysaa gab. Waa qof iska caraysan oo wareersan, ma arkaysa? Waxaa weeye 4 sano. Waxyaalaha igu cajab badnaa waxaad arkaysaa 9 sano iga maqan yahay. Isma qabaan, isma qabaan, wax isqaba ma ah 9 sano. Qaar baa marka qofkan ma qubuurtaa loo wadaa?
Markay u timid haweeney baa u timid Cumar, waxay tiri ninkaygu maalintii oo dhanna waa sooman yahay. Ninka waa joogaa, ogaada, ma aha nin maqan Yurub iyo Maraykan iyo waddamo kale jira. Ninkaygu maalintii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna salaad buu taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, ninkaagu waa nin fiican. Markaa nin meesha fadhiyaa wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ninkan wayba dacweynaysa, adna waad u ammaanaysa. Ayadana waxay leedahay ninkii wanaag kuma haysto, cishro kuma haysto, wada noolaansho kuma haysto. Markaasuu yidhi, saad u fahamtay, orod bal wax soo kala dheh. Markay dhex marayaan bay adigu war bay akhrido, waxay tidhi, waxaa ka mid ah hadalkeedii, alhaa khaliilii can firaashii masjiduhu nahaaruhu wa leyluhu maa yarqudu falastu fii amri nisaa'i axmadu. Ninkan waxay tihi 24-ka saac soon iyo salaad buu ku jiraa, waxba kuma haysto. Marka ninkiibuu u tegey, Kacab Alasad Alyamaani baa la dhihi jiray saxaabiga. Ninkiibuu u tego, wuxuu ku yidhi, haweentaadii way kaa soo dacwootay. Wuxuu yidhi, amin kiswatin aw tacaamin? Nin kastoo Soomaaliya hadda haddaad tirahdo xaaskaaga way kaa soo dacwootay, wuxuu ku leeyahay ma marasho iyo masruuf bay iga weyday. Markaasuu wuxuu yidhi, amin kiswatin aw tacaamin, ma maro iyo cunto iga weyday buu yidhi markay dacweynayso. Maya, waxay kaa weyday buu yidhi wada noolaansho, inaad wada noolaataan. Markaasuu wuxuu yidhi zahadanii, wuxuu yidhi zahadanii fi nnisaa'i wa fi lxajal in imru'un adhalanii ma nazal fi suurati naxli wa fi sabci tuwal wa fi kitaabi illaahi takhwiifun jalal. Wuxuu yidhi qur-aankaana ay cabsiiyey, cadaab baan arkay, habeen iyo maalin cibaadaan ku jiraya. Waa nin cibaadaysanaya, qaaduma fadhiya 3 beri, been kuma maqna, khiyaano kuma maqna, cibaado. Saxaabigii wuxuu yidhi waan xukumaya, xukunkan dhegaysta. Marka wuxuu yidhi, ina laha calayka xaqan yaa rajul, nasiibuhaa fii arbacin liman caqal, factihaa daaka wadacanka alcilal. Wuxuu yidhi, waryaa dhegayso, war baan kuu sheegin. Afar dumara Ilaahay ba kuu baneeyey inaad guursatay. Haa, afartii habeenba habeen baad la joogaysaa. Sheekadan kale iyo qur-aan baa soo degay iyo waa cabsaday iyo ka bax buu yidhi sheekadan. Sidii buu Cumar xukumay, wuxuu ku daray aqdiyadiisa Cumar, kitaabka Aqdiyatulcumar buu ku jiraa. Marka gabdhow, cifadii baan weli ku jiraa, aad isaga ilaaliya waxyaalaha cifadaada jabinaya oo bahalahan Facebook iyo WhatsApp iyo eeg. Gabadhu waa boorso guri taalla, nin baa iska leh soo korsaday. Gabadhan nin qaadan karaa ma jiro. Boorsadan ninka keliya waxaan ah waa ku jeclahay, waad i jeceshahay, aabbaha waa maadi, aabbaha waa fog yahay, waddan kaluu jiraa, wax ka jira ma leh. Gabadhan weligeeda unbaa bixin kara. Gabadhan weligeeda hadduusan bixinin ninka, ayuma imra'atin nukixat min gayri idni waliyiha fahiya kada wa kada. Waxaa laga yaabaa inay zina ku wada joogaan, ninkan aan aabbaheed siinin ee ay iska raacday, berri ka maalinna cidlo ayuu ku furaya. Raqiis ha iska dhiginina, gabdho qaaliyaa tihiin, waxaad tihiin dad diinta qaali ku ah. Adiga raqiis ha iska dhigin qofkan. Waman akhada albilaada min gayri xarbin yahuunu calayhi tasliimu lbilaadi. Qofkii dhul qabsada dagaal la'aan, dhulka hadhow sahal buu ku dhiibayaa. Adiga nin baad iska raacday, berrina wuu ku furaya. Weligaa ma furnin baa ku jiraysaa, weligaa ma furnin baa ku jiraysaa. Ma soconayso arrintaa. Waxaa la doonayaa inaad arrintaada adkaysid, ama marka hore sii orodkan joojiya oo is adkeeya oo isqiimeeya oo weligiinna gacanta u gala, oo waxaad dhahdaa aniga dad baan leeyahay, dadka iga soo doon dadkaaga. Ha dhowto markii lagaa soo doono dad, xataa xalka arrintaadu weji bay yeelanaysaa. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafaq illaahu baynahuma. Haddii hadhow laysqabto, labadii reer baa isu imaanaya, labadii reer baa isu imaanaya. Laakiin haddii aan aadan reerkaaguba ku bixin, hadhow wax yaa ku daaweynaya arrintaada? Arrintaada daawo ma yeelanayso. Arrintaa waa gabadha muslimadda waa inay saalixa tahay, waa inay cafiifo tahay, waa inay Ilaahay raacdaa, waa inaad zamanka fitnada aad iska ilaalisaan. Sheekh Maxamed Shukuul baa ka hadli doona zamanka fitnada, laakiin is-ilaalin badan baa loo baahanya. Sidaad shalay isu ilaalinayseen, si saddex jibbaar isu ilaaliya, oo socodka yareeya, wareegga yareeya, moolasha yareeya, gurigiinna ku nagaada, diinta barta. Ma arkaysaa? Sidaasaad saalixa ku tahay. Qofkii markay noocaas tahay mujtamacii marka, ama ha noqdo gurigaagii ama ha noqdo xadiid sunanta ku jiraan idiin sheegaya dowrka aad ciyaari kartaan, waana xadiid xasana. Sheekh Naasirudiin Alalbaniy wuxuu yidhi waa xasan.
Xadiid fiican weeye, wanaagsan, darajadiisuna waa xasan. Mujtamaca dowrkaad ku leedihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu khudbayn jiray masaajidkiisa, wuxuu ku istaagi jiray geed timir. Geedka timirta ayaa la gooyey, marka nebigu waa ku istaagi jiray, ulna wuu ku cuskan jiray ul. Nebigu waa weynaaday cumrigiisii, waa hiliboobay, calayhi afdal salaatu watasliim. Ilaahay yani naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ka yeelo. Nebigu markuu culusaaday oo uu maaragtay khudbaynahayay ayuu ul ayuu ku cuskanahayay. Gabar ansaarta ka timid, ka mida ansaarta u timid. Bal dowrka ay ciyaari karta gabadha muslimadda ah. Waxay tidhi: "Yaa rasuula Allah, inna lii ibna najaaran." Waxaan haystaabay tihi, rasuul Allow, wiil najaar ah, carpenter ama looxaas qora ayaan haystaabay tihi. "Afalaa aamuruhu an yacmala laka mimbaran yaxmilu cidaamak?" Wiilkayga ma amraabay tihi inuu kuu sameeyo mimbar lafahaaga qaada, geedkan iyo ushaan kuma qaadi karaane. Nabigu waa dhoolla caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, aad buu ugu farxay gabadha taladeedii. Markaasuu yidhi: "Ii samee." Wiilkii bay la hadashay. Mimbarka aad aragteen ee saddexda tilaabo, saddexda dabaq ka kooban ayaa haweenaydii wiilkeedii sameeyey. Nebigii bay u keentay. Gabadhaa inta ajar u socda qiyaasa, 100 milyan oo masjid oo adduunka maanta ku yaalla, inta mimbar oo ku dhex taalla, talo ka timid weeye, qof dumara oo muslimada ka timid weeye. Gabadha ilaa qiyaami saaca ajarka u socda, ajarka ay guranayso iyo khayrka ay islaamka ku soo siyaadisay. Maanta ka warrama masaajidadeenna oo geed timir intaan soo goyno oo halkaa dhigno aan ku istaagno oo wadaad kasta ul u cuskanayo oo haddee yacni dhibaatada ka imaan lahayd. Gabadhaa wanaaggay samaysay arka. Dowrka aad ku leedihiin bulshada, mujtamaca islaamka, dowrka aad ku leedihiin waa dowrkaas wey. Mujtamaca islaamka dowrka aad ku leedahay waa dowr bannaa. Waa dhisaysaa mujtamacii oo dhan baad dhisaysaa. Waxaad ku dhisaysaa gabadha markaad ahayd. Dowrkaagu waa dowrka aad dhisaysid gabar markaad tahay, markaad xaas tahay, carruurtii baad tarbiyaynaysaa, ninkii baad wanaajinaysaa, ninka ayaad wanaa. Mujtamaciina waaba kanba xadiidkan aan idiin sheegay wey. Mujtamacii oo dhan bay islaaxisay gabadhan, mujtamacii islaamka oo dhan ayay islaaxisay. Dowrkeedu waa dowrkaas wey. Qofka muslimadda ah bulshada waxay ku tahay dowrkaasay ka qaadanaysaa. Waa dowr yani qof muslixada weeye. Ayadii saalixad weeye, gurigeedii way islaaxisay, carruurteedii way islaaxisay. Carruurta waxa tarbiyeeya waa hooyada, waxa tarbiyeeya waa hooyada. Asalka ninkanu tarbiyada qayb buu ku leeyahay, laakiin tarbiyadii baa laba qaybooda. Tarbiyada guud asagaa laga rabaa, midda guud inuu qawaacid u dhigo reerkii say u noolaan lahaayeen, say u socon lahaayeen, nidaam guud buu u samaynayaa. Hooyaduna nidaamkii gaarka ahaa bay dejisaa, nidaamkii gaarka ah oo reerkan siday u dhaqmi lahaayeen ayadaa laga rabaa. Carruurta tarbiyadooda hooyadaa laga rabaa. Carruurtii qofka la jooga 24-ka sac waa adiga, gabadha qofka la jooga waa adiga. Jaabir ibni Cabdillaahi bni Xaraam, xadiidka Bukhaari buu ku jiraa. Aabbihii Uxud baa la dhigay, Uxud buu ku dhintay, dagaalkii Uxud ayaa aabbihii uu shahaado ku qaatay, Cabdillaahi bni Xaraam. Jaabir ibni Cabdillaahi aabbihii sagaal gabdhood buu ka dhintay, sagaal gabdhood buu ka dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Jaabir bay isheleen. Xadiidkii mashhuurka aad garanaysaan, isagoo awrkiisu awr duqoobay wata, awrka qisadiisu muhiim ma aha. Wuxuu yidhi: "War miyaad guursatay? Miyaad guursatay?" buu. Nabiga iyo Jaabir aad bay isugu dhowaayeen, aad bay isugu dhowaayeen. Weliimadiisii Jaabir nebiga uguma yeerin, 2000 oo qofna ma u yeerin, kaararna ma samayn, hoolna ma samayn. Rag duhur inta qada la siiyey la yidhi kala taga, haweenkana habeenkii oo dhan soo jeeda, 2000 oo dumara. Nin amaxaarana noogu yeera, Soomaali hadduuna masawiro waa nala garanayaa, dharkaan dhiganaynaa, dahabkeenna, amaxaaraan waxba garanayn noogu yeera. Section 1 mid Oromaha laga raadiyaa la yidhi, mid Oromaha section 1 laga keenay. Dharkii waa la dhigtay, kulli waa qaawan yihiin.
Waxaa la yidhi, aniga markaa ma joogin Soomaaliya, nin baa iiga sheekeeyey 80-madii waxaa soo baxay baa la yidhi dhar la yidhaahdo dumarku ay dhahaan "Maxaan kaa qariyey, maxaan kaa qariyey?" Wax kasta waaba "Maxaan kaa qariyey" bay leedahay. "Maxaan kaa qariyadii" baa gashateen. Ninkii waa idin masawiray, video waa laydinka duubay. Videogii reerkan isguursaday baa leh. Ninkii iyo gabadha isguursadaa sitting roomkoodaa la dhigay. Wiiggii markii xasaradii ka jabtay bay gashadeen, videogii bay gashadeen. Tan waa tuma? Tan Sheekh Hebel xaaskiisii wey. Oo masaanay u ekayd Sheekh Hebel xaaskiisu? Haye, waa qaawinta, waxba ma qabto. Kullu waxa dumar magaalada jooga dharkay dhigtay waa qaaway. Kana daawanay, kana ma arkaysaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi oo nebiga raggii ugu dhowaa ah, "War miyaad guursatay?" buu yidhi. Wuxuu u yeeray gabadha reerkeedii, reerkiisii iyo dariskii, afar qof, 20 qof, 10 qof baa, 2000 oo qof baa hool loo kiraynaya, kaarar baa la print garaynaya, ma arkaysaa? Maxaa la yidhaahdaa, madax baa la keenaya. Maxaa lagu meherinayaa baa la yidhi. Meeqa? Kolley lagaa qaadi maya, $50,000 naga dheh, bal gabadha xoogaa aan qiimo u samaynay. Maya, 50 waa igu badan tahay, bal 20 dheh. Ilaa yaa kaa qaadaya adiga? Lagaa qaadi maya, laakiin gabadhii baan waxaan rabnaa inaan tusino gabadheedu inay tahay gabar sare oo $20,000 lagu meheriyey. Oo maaragta asagana waaba afmiinshaar ninkan gabadha guursaday. Markay isfeeraanba wuxuu leeyahay, haddaa rabta inaan isku noqono, 300 iga rid. Hadba meherkii loo yaraynahayay maalin dambe wuxuu leeyahay, $100 baa kuu hartay. Waxaaba kuu roonayd adoo yidhaahda $1000 igu meheriyo isii, kunkayga dollar isii. Waatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Mas'aladaa marka Jaabir ibni Cabdillaahi waxaan uga jeeday, meeshaan uga jeeday waxaa weeye, ma guursatay buu yidhi. Haa. Oo maxaad guursatay? Waxaan guursaday buu yidhi thayib, garoob. Markaasuu yidhi, gabar maxaa u guursan weyday? Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, aabbahay gabdho badan buu ka dhinto, waxaan u baahday buu yidhi qof ii tarbiyaysa, u shanlaysa, ee ka shaqaysa, iiga warqabtaan u baahday buu. Xadiidka culimmadu waxay u soo daliilsadaan qofkan guriga joogto haweenayda ah inay tahay qofka wax tarbiyaynaysa. Qofka ma dhihinin asagu waa walaalihiis, ma dhihin yaa Rasuulallahi waxaan ku mashquulay inaan u shanleeyo, waaba dhibsanayaaba. Raggu waxyaala iska dhibsadaan baa jiraba. Qofka dumarka Ilaahay uu ku abuuray khilqadeeda, yacni waxay dhahaan culummada tarbiya markay hadlayaan, nin baa waxaa lagu yidhi, nin yaa waxaa lagu yidhi, ilmahan nuuji adigu. Markaasuu yidhi, caano ma lihi. Saa la yidhi, adiga bal waxaad samaysaa 5 daqiiqa nuuji, wuxuu kaa helaya isagaa oge. Wuxuu yidhi, aniga caano ma lihi, haweenaydan caanay siisa, ani maxaan siinaya? War adiga iska nuuji baa la yidhi. Xataa waxaa laga yaabaa inuu oohinta daayee nuuji. 2 daqiiqa markuu hayay buu tuuray baa la ilmihii. Waa uu tuuray baa la, intuu saa u qabtay buu tuuray. Ma hayn karo, sabar uu ku haya ma leh, kama soo go'inoo calooshiisa kama soo bixin. Soomaalida xataa waxay isku furaan qaarkood. Nin baa waxaa lagu yidhi, wiilkaan maadaa dhalay? Ninkii buu dilay. War ma haween baan ahay buu yidhi, maanaa wax dhala? Oo maxaan dhahaa, ma inankaagiibaa, ma wiilkaagiibaa, maadaa dhalay, ma haween baan ahay? Soomaalidu waxba waxaasay isku laayaan marka. Laakiin qofkaan maadaa dhalay, dumarka ha anaa dhalay bay ku leedahay. Inay u soo jeeday diyaar u tahay, inay u shanlaysay diyaar u tahay, inay tarbiyaysay diyaar u tahay. Tarbiyaduna waa tarbiyada midaan tarbiya u naqaan ma ah. Waa tarbiyadu waa tarbiyada ilmaha in lala sheekaysto, inaan la dilin, inaan lagu qaylin, inaan la sii fogayn. Ilmaha haddaa khalad ku aragtid, khaladkii khalad ha ku sixin. Hadday gabadhaadu khaldan tahay, sidaad ku soo dhowayn lahayd ka shaqee, laakiin ha fogaynin. Ma arkaysaa Luqmaan, Ilaahay wuxuu leeyahay, waid qaalu Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu. Wahuwa yaciduhu waa jumla ismiya. Jumla ismiya maxay faa'iidaysaa? Alistimraariya wadawaam. Mar kasta gabadhii waa inaad la hadashaa, wax xasuusisaa, u ducaysaa, aadan habaarin. Ilaahay ku xumee, ibliisad baa tahay, shaydaamad baa tahay, Ilaahay ku baabi'i, Ilaahay ku dhumi. Haddee marka maxaad waddaa horta adiga? Ma tarbiyaad waddaa, ma wanaag baa waddaa, mise xumaan baa waddaa, dhaqan xumi baa waddaa? Ilmaha waxaa la rabaa inaad la sheekaysatid. Wa huwa yaciduhu waa jumla ismiya. Mar kasta waxaa la rabaa iyo abaalmarin. Ilmuhu markay xumaan sameeyaan waa abaalmarinaa, waa dilaa, waa ku qaylinaa, laakiin markay wanaag sameeyaan ma abaalmarino. Laakiin Qur-aanku wuxuu ku leeyahay abaalmari ilmaha, abaalmari. Yaa bunaya laa tushrik billaah. Weliba doodda Ilmaha Ilaahay wuxuu leeyahay laa tushrik billaah. Maxaa jira? Ina shirka la dulmun cadiim. Lama dhihinin shirkiga naar baad ku gelaysaa, cadaab baad, ilmuhu cadaab baad gelaysaa haddaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay cadaab maxaa ka fiican? Cadaab maba yaqaanba, wuu ku farxayaaba. Laakiin waxaa la yidhi cadaabku waa dulmi, waxaana shirkigu waa dulmi. Dulmi wuu yaqaanaayo, midkii weynaabaa saaka canjeeladii ka boobay, bayskiilkiibuu ka qaatay, mid baa qalinkii ka dhacay, mid waxaan wuu fahamsan yahay. Wuxuu wax fahamsanaabaa lagula hadlayaa. Ilmahan luqadiisa kula hadal, abaal mari, abaal mari. Wax hadday wanaag keento, gabadhaadii darajo fiican keento, abaal fiican mari. Been ha u sheegin. Haddaa waxaa samaysid waxaasaan ku siinayaa, wixii ma helayso, way niyad jabaysaa. Abaal mari, run uga dhig ilmaha, run uga dhig. Waxaad u ballanqaadid run uga dhig. Ilmaha ha dilin, ilmaha lama dili karo. Nimanka macallimiinta sheeganaya ee aan qur-aan baran, ee looxa wata, ee burka wata, ee mid il ka ridaya oo mid gacan ka jabinaya, macallimiin ma aha, lama ogola, diintuna ma bannaynayso. Ilmaha lama dili karo, waa idiin sheegaya. Ilmaha diinta islaamku ma bannaynayso nin ma arkaysaa inuu dilo oo yidhaahdo qur-aan baan barayaa, oo il ka rido oo gacan ka jabiyo, ma bannaana. Iska ilaaliya. Ilmaha mar kasta la hadal, la sheekayso, markay timaaddo la sheekayso. Cunfigu waxba ma keenayo, laakiin sheekadu wax badan bay keenaysaa. Tarbiyadaas ma arkaysaa adiga marka waxaa lagaa rabaa carruurta inaad tarbiyeysid, ninkan laftigiisa inaad tarbiyeysid baa lagaa rabaa, wanaag tusisid, wanaag inaad tusisid, waa inaad wanaag tusisid. Dulqaad baa lagaa rabaa, dulqaad baa lagaa rabaa. Ninkan wanaag tusi, xataa hadduu ku xumeeyo wanaag tusi, asagaa isbedeli doona, maray noqota buu isbedelin. Laakiin mindi mindi ku taag. Soomaalida mushkilada haysata waa mindi mindi ku taag. Ma arkaysaa? Haddii la murmana waxaad dhahaysaa warqadayda isi, warqaddan horta waxbaa ku gadataan, ma guryaha ku gadataan? Labadii wada hadasha waxay leedahay warqadayda isi. War warqaddan iska daaye, waxba idiin tari maysa warqaddan. Ninka Soomaaliyeed waa la hadallaa asagana. Dumarkii hadda dukaamay tageen, afkay guduudsadeen, waxbay ismariyeen, wuxuu moodin tii uu soo duqoobiyey asaga tanu inay ka qurux badan tahay, tii tanuu raacin, tanna asagaa duqoobiyey, waxba tari mayso. Tanna mid baa ka dambaynaysa, tanna mid baa ka dambaynaysa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa dulqaad iyo ninkan inaad isfahamtaan. Furniinna xal ma aha. Carruur baa meeshii joogta, waa isla soo noolaateen. Wax furniin la yidhaahdo adiga marna afkaaga yay ka soo bixin, warqad hallaysiiye iyo hallay furo iyo ninkan waa xun yahay iyo ninka hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, adaa noo keenay, annagu ma naqaan, adaa keensaday, adigaa la yimid, adaa carruur buu kaa dhalay, idinkaa shalay waa idinkaa israbteen. Hadda goormuu kula xumaaday? Ma hadduu kula xumaaday? Waa in lays riixriixdo oo laysduldulqaato, waa in laysu dulqaato. Haddii qof kasta uu wuxuu raadinayo helo, wax isqabi lahaa ma jiro. Waxaa la rabaa marka in lagu wada joogo wuxuun, in lagu wada joogo, waa in wuxuun lagu wada joogaa. Marka mas'aladaasna waan ka hadlayaa. Masalada kale oon ka hadlaya waxaa weeye, hadda Sheekh Cismaan igu baraarujiyey, waa masalada internetka. Asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatu. Sayidi, xayaakum Allah, xayaakum Allah, xayaakum Allah. Saf salaam Sheekh Cabdullaahi, xayaakum Allah. Sheekh doctoorka waa inoo yimid, Doctor Shakuul, war badan asagaa idiin sheegi doona insha Allahu tacala. Ninkaa war badan dhaxalka aabbahana wuu kaa qadiyaa. Marka nin iga war badan baa yimid, igana cilmi badan, igana war badan, isagaa idiin warrami doona. Laakiin waxaan idiin sheegin arrinta internetka. Internetka waxyaalaha maanta mujtamaca dumiye internetka u weyn, bahal WhatsApp la yidhaahdo. Ninkan wuxuu iska daadejinayaa in loo ogol yahay afar xaas inuu guursado. Marka middaan meel buu dhigtay, wuu qabaa moogtahay, mid kaluu raadinayaa, mid kaluu la hadlayaa maanta oo dhan. Ayadii waxay u jeedaa kiyo halkaa inta bahalkii la sii jeestay wuxuun qoraya, ayadiina ayadana hal nin baa loo ogol yahay. Xagga intay gashay wiil bay la jaadgaraynaysa, gabadhiina xaggay nin la wiilkiina, afartoodii mid mid la hadlaya male. Bahalkan shaydaanka WhatsAppka la leeyahay, inta yacni guryaha maanta waxa kala fura oo kala dira social media ayaa u badan, waxa kala dira ummadda. Hadda ka hor qiso aan idiin sheegay oon wadaad ka dhegaystay Ramadaan, nin baa laba xaas qabay Yurubtaas.
Marka intuu telefoonkii dhigay buu wuxuu galay inuu mayrto. Tii koobaad buu la joogay. Badanaaba hadda kulli way wada masayraan, laakiin asalka waxaa lagu yaqaana midda koobaad inay masayrta. Markuu meeshii galay baa tii message soo dirtay WhatsApp, waxay tihi inaan ku arkaan rabaa. Tii labaad way u jawaabto, waxay tihi inkaar Allah kugu ridiyo, waxa yahay qurunka ah oo kan oo shaydaamad yahay, mar dambe ha ii soo dirin. Waa mobilkiisi. Way sii murmeen, way sii murmeen, waxay tihi saddex baan kugu furay. Aabbaheedii hooyadeed bay u yarta, waxay tihi ninka waa i furay. Waa la isla ooyey oo intuusan soo bixinna way tirtirtay, intuusan soo bixinna way tirtirtay, meeshii bay ku celisay. Wuu orday oo gurigii buu tegay, gurigii buu garaacay, tiibuu u tegey tii labaad. Markaasay tiri war maxaa rabtaa, maxaa xaggee u socotaa, xaggee u socotaa, maxay tahay? Soo ima furin, goor baan ku furay. War waad i furtaye, odagii habartii waa joogaan halkan ay ooynayaan. War waadna furtay, maxaad naga rabtaa? Inkaar Allah kugu ridi. War aan wax ma furin. War messagekaan akhri. Mobilku waa mobilkiisii, ma dhihi karo haweentii kalaa soo qortay, waxaana ma dhihi karo, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Anigoo xaaskayga ma furin buu taagan yahay. War haddii yaa furay, waxaan adaa soo qoray, mobilkaagii wey. Su-aasheedii baa waxay ahayd marka laba su-aal baan qabaa bay tiri. Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxay ku doodaysaa qofkaasu ma furan tahay, ma la furay? Maya, ma furna. Oo maxay u furnaan weyday? Mobilka asagaa leh, xataa hadduusan qorinin soo mobilkiisii ma ahan, waa inay furan tahay, waa laazim, waa inay furan tahay. Oo naagta waa la furay, waa maaragtay, ilaa mobilka lagu furay ninkaa lahaaye. Tan labaadna waxay leedahay dembi dhaaf ma leeyahay? Ba halkan social mediaha la yidhaahdo inaad u isticmaashaan maslaxadda diinta, maslaxadda diinta iyo khayrka iyo dacwada. Laakiin haddaad isku fasaxdaan, guryahana wuu duminayaa, akhlaaq xumi. Waxaaba soo baxayba wiilal yar yaroo gabadha been u sheegaya, waxay leeyihiin ma wayna dhacday hadda, su-aalaha nala weydiiyay ku jirtaa. Gabadhii si u waday u waday, iyadoon waxba qabin buu masawirtay. Nin baa soo doonay, ninkii soo doonay buu reerkiibu inta u tegey buu yidhi masawirkaanaan hayaa. Gabadhii guur mayba helaysaba. Waxaana waa niman loogu talagalay mujtamaca islaamka inay burburiyaan oo fasaadiyaan oy burburiyaan loogu talagalay wey. Nimankaas cilmaaniyiinta ah Islii bay joogaan, culummadii bay ka hor imaadsan yihiin, diintii bay ka hor imaadsan yihiin, gaaladay u shaqeeyaan. Marka arrintaa social mediahana iska ilaaliya in sha Allahu tacaala. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya gabar saalixada oo muslixada oo mujtamacan dhisaysa noqo, gabadhii ansaariyadda ahayd oo kale noqo in sha Allahu tacaala. Arrimaha ee ka socda caalamka wax badan baa gabadha khuseeya oo gabadha muslimadda ah. Maalin dhahaa Soomaaliya waa dhexdaasa haweeney baa waxay keentay in gabar gabar guursan karto, ninna nin guursan karo, dastuurkaa lagu daray tiri. Dumarka Soomaaliyeed inaad ka dhidhidaan waxaasoo kale oo ka hadashaan baa la rabaa, oo aad intay wadaadda ay ka hadli lahaayeen idinku aad ka hadashaan, mujtamaciinna aad badbaadsataan. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.